Hadda wararka ugu weyn cayaaraha, Ronaldo ayaa ku baaqay in la caawiyo muslimiinta Rohingya iyo carruurtooda. Hadda Ronaldo baa ku baaqayo. Ronaldo hadda wuxuu ku baaqay in la caawiyo muslimiinta qaxootiga qowmiyadda Rohingya oo xasuuqa lagu hayo, laguna xasuuqaya Burma. 33 jirka kan ayaa baraha bulshada soo dhigay aabe reer Rohingya ah oo xambaarsan wiilkiisa iyo sawir uu isagu kula jiro afartiisa cunug. Sawirka ayuu Ronaldo kusoo raaciyay qoraal ah: "Hal adduun halkan ayaanu dhammaanteen wada jecelnahay, adduunkan iyo carruurteennana wada jecelnahay, fadlan caawi qaxootiga Rohingya." Ronaldo oo ah safiirka Save the Children waxaa la sheegay inuu carruurta muslimiinta Rohingya ugu deeqay lacago aan caddadeeda la shaacin. Warbixin ay soo saartay Save the Children ayaa xidigu Portugal wuxuu ku yidhi: "Aabe ahaan way adag tahay inaan arko dhibaatada qaxootiga Rohingya." Yacni anu aabbaan ahay, ilmaan dhalay, inaan arko qaxootigaha muslimiinta, inaan arko iyagoo dhibaataysan macquul maahan. Aana dareemin carruurta taa dhibka haysta maanta. Waxay u baahan yihiin daryeelka iyo caawinteenna. Han caawina wuu leeyahay dadka kaa muslimiinta ee Rohingya ah. Ku dhowaad 680,000 oo qaxootiga Rohingya ayaa iminka ku jira kaamamka Bangladesh kadib markii lagu qasbay inay ka baxaan Burma. Marka Cristiano oo lagu ogyahay inta badan inuu caawino u geysto dad badan oo dunida oo qoomiyado kala duwan iyo diimo kala duwan leh ayaa hadda wuxuu ku baaqayaa dadka muslimiinta ee reer Rohingya in la caawiyo, kuwa oo dhibaato kasoo gaareen dagaaladii Burma ka socday. Marka Cristiano wuxuu ku baaqayaa in dadka loo horgalo oo la caawiyo. Waa nin aad u mataqaanaa marka loo fiiriyo xagga bini'aadinimada aada loogu xisaabiyo inuu yahay kuwa ugu horeeya.